بعد نات المضارع افتتح وله ضم إذا بالرباع مطلقا وصلا. افتح متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآت من فاعلا. وما تسدر همز الوصل فيه أو تزائدا كتزكى وهو قد نقلا. الياء في غيرها إن الحقا بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. فصل في المضارع. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. في المضارع fasalkaasoo في المضارع mudaarica dhexdiisa ahaaday. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala masiidkii markuu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudagelay sheekhu mudaarica. Mudaarican markaa waxaa lagu magacaabaa almudaaric ashaamil. Mudaaricu shaamil waxaa loogu magacaabay liannahu yashmalu almujarada walmasiida wa xarakata alawali wamaa qabla aakhirih. Wuxuu ka hadlay mujarad iyo masiid oo dhan, mudaaric mujarad iyo mudaaric masiid. Wuxuu kaluu ka hadlay xarakada awalka sidii loo xarakayn lahaa, maa qabla aakhirka sidii loo xarakayn lahaa. Sidaasaa marka loogu magacaabay mudaaric shaamil. Ama mudaaricii hore aanu u soo qaadanay oo facila mudaariceedii, facula mudaariciisii, facala mudaariciisii, kaasi wuxuu ka hadlayay arrimo khaasa. Wuxuu khaas ku ahaa mujaradka, mujaradka unbuu ka hadlayey. Laakiin midkan mujarad iyo masiid iyo xarakat alawal iyo maa qabla aakhir intaba waa shamlin. Ay fii axkaamihi ayuu u fasilaya, axkaami almudaaric, mudaarica axkaamtiisa, allatii axkaamtaasoo yatamayazu bihaa, axkaamta uu ku soocan yahay, binaa'uhu, binaa'u lmudaarici, mudaarica dhismihiisu uu ku soocan yahay. Waa axkaamta uu gaarka la yahay ayaa lagala jeeda, ayaa lagala hadlay. Wahiya axkaamta fasalkan lagala hadli doono halaaatun, saddex xugun. Maa ayoladii kii weeye midka laga hadlayo yuftataxu mudaarica bihi, maaga lagu furfurto. Horta maxaa lagu furtaa? Xuruuf khaasa ma jirtaa oo mudaarica lagu bilaabo? Waa jirtaa, xuruufa anaytu. Wa xukmu xarakati alxarfi, xarafka xarakadiisa, xarakadaas xukumkeedii wey xukumka labaadoo laga hadlayo, alladii xarafkaasoo yuftataxu mudaarica bihi, xarafkaas lagu furfurto, xarafka mudaarica lagu bilowdo xarakadiisiina waa laga hadlay. See loo shaqli awalu lmudaaric, see loo shaqli? Wa xarakatu maa, wa xukmu xarakati maa, xaraf xarakadiisii, xarakadaas xukunkeedana waa laga hadli, qabla aakhirihi, aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa. Masalada saddexaad oo laga hadlayo waxaa weeye maa qabla aakhirka see u shaqlaynaa. Wa amaa xarakatu aakhirihi, aakhiri lmudaaric, mudaarica aakhirkiisa, aakhirkaas xarakadiisii oo min rafcin god ah, wa nasbin ah, wa jasmin ah, wa maxaluhu maxalu laakhiri, aakhirkaas xukunkiisa maxalkiisu cilmu naxwi u kaas aakhirka mudaarica sida loo xarakaynayo, inuu marfuuc yahay, inuu mansuub yahay, inuu majsuum yahay, sarfigu kama hadlo. Waxaa ka hadla cilmiga la yidhaaho cilmu naxwi. Waclam ogaaw ana naadima, sheekheenna naadimka raximahu llahu tacaala, qadama almudaarica cala alamri, mudaariciyuu ka soo hormariyey amarka, liannahu ayil amra, maxaa yeelay amarka ma'khuudun, amarka waxaa laga soo qaatay min almudaaric.
Kamaa qaala alkuufiyuuna, oo sida kuufiyiintu ay yidhaaheen, amarku waa farac, mudaarica asal ah, fahuwa mudaaricu kal asliyuu la mid yahay calaa hada alqowl. Qowlkan kuufiyiinta haddaanu qabanno, haddee mudaaricii asagaaba asal noqonay. Wainamaa in kale maahane sumiya almudaaricu mudaarici bidaalika alismi, magacaas oo mudaaric ayaa lagu magacaabay. Mudaaric bimacna almushaabih, mid wax shabbahay oo yuu shabbahay, liannahu mudaaricu qad ashbaha isma alfaacilu fi alxarakaati waasakanaat, shaqallada iyo reebabka ismulfaaciluu ka shabbahay. Oo ismulfaacil wuxuu ka shabbahay markaad tidhaaho yukrimu, akrama yukrimu, wuxuu shabbahay fahuwa mukrim. Xaggee ka shabbahay? Mutlaqu alxarakaati wa mutlaqu asakanaat. Ilaa yukrimu markaad tidhaahid maxaa ugu horreeya? Xarako. Maxaa ku xiga? Sukuun. Mukrimna maxaa ismu faacilkaas ugu horreeya? Xarako. Maxaa ku xiga? Sukuun. Wahaakada sidaas xarakadu sawaa'un kaanat fatxa aw dama ma la ictibaarin. Mutlaqu lxarakaat uu ka shabahay mutlaqu sakanaat. Waalmudaaracatu fi lugati xaalay ahaatay almushaabahatu. Waa mudaaraca luqada waxaa la yidhaha isu ekaasho. Huwa mudaarican ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min adarci, darciyaa laga soo qaatay. Fakaana almutashaabihayni, labada isi shabahay, waa mudaarica iyo ismu faacilka, waaba iyagoo irtadacaa nuugay min darcin waaxidin, hal naas, hal naas iyagoo nuugay oo kale, darciyaa laga soo qaatay. Fahumaa labada mutashaabihaanka mudaarica iyo ismu faacilka weeye akhawaani radaacan min radaacin, xagga nuugmada ay walaalo ku yihiin, saasay xagga nuugmada walaalo ku yihiin. Walihaadihi tan almushaabahati, liajli haadihi almushaabahati, isu ekaashadan darteed ayaa ucriba mudaaricii loo icraabay min bayni saa'iri alafcaali, afcaasha baaqigooda dhexdooda ayaa isaga la icraabay keligiis, afcaasha dhan keligiisa mucrabka ah. Limaada? Liajli hadihi almushaabaha, ilaa isagu asmaadiiyuu shabahay, khusuusan ismulfaacilkuu shabahay. Wa hada almudaaricu mudaaricaanu fi lbaabi, baabkan dhexdiisa xaalu ahaaday, yusamaa waxaa lagu magacaabaa almudaarica ashaamila, mudaaricu shaamila liannahu mudaarican yadkhulu fii xukmihi, xukunkiisa waxaa soo dhex gelaya almujaradu walmasiidu iyo waxarakatu lawali iyo waxarakatu maa aladii kii xarakadiisii qabla aakhirihi, mudaarica maa qabla aakhirkiisa ahaaday, intaasoo dhanuu shamlina, marka shaamilay dheheen. Walahu mudaaricani as'ilatun, su'aalo ayuu leeyahay, su'aalahaasoo tiscatun sagaala, sitatun lix, lixdaasoo minhaa min atiscati sagaalka ka mida ajwibatuhaa, lixdaas jawaabadeeda maxduufatun waa la xadfay. Wa halaatatun saddex, saddexdaasoo minhaa min atiscati sagaalka ka midana musaraxatun waa la caddeeyey. Sagaal waxaa ka imanaysa su'aal mudaarican mudaaricu shaamil, waxaa la xadfay lix, waa la xadfay jawaabtoodii, saddexna sheekhaaba noo caddayn doona Ibnu Maalik raximahu llah. Alawalu su'aalka ugu horreeya oo ka imanaya, maa maxay baa yuftataxu bihi mudaaric lagu bilaabaa? Horta mudaaric maxaa lagu furfurtaa? Fa ajaaba canhu su'aalkaas sheekheennu biqowlihi uga jawaabay bibacdi na'ti lmudaarica iftatix, xuruufta na'tii ku furfuro uu dhihi doonaa. Wathaani su'aalka labaad, maa xukmu xarakati alxarfi, xarafka xarakadiisa xukunkiisu muxuu yahay, alladii xarafkaasoo yuftataxu mudaarica bihi xarafka lagu furfurto, xarafka lagu furfurtay see u xarakaynaa? Faajaaba canhu su'aalkaas haaniga ah, canhu can su'aali athaani biqowlihi uga jawaabay walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusilaa ilaa aakhirih. Wathaalisu su'aalka saddexaad oo ka imanaya, maa xukmu xarakati maa qabla aakhirihi, mudaarica maa qabla aakhirkiisa xarakadiisa xarakadaa xukunkeedu maxay tahay? Faajaaba sheekhu canhu can su'aali athaalithi biqowlihi uga jawaabay wakasru maa qabla aakhiri ilaa aakhirih. Waaraabicu su'aalka afaraad, lima maxay baa ziidad loo siyaadiyey xuruufu almudaaracati, xuruufta mudaaracada, fii awalihi awali lmudaarici, mudaarica awalkiisa maxaa xuruuftan loogu siyaadiyey? Oo xuruuftan xuruufu anaytu oo afarta ah maxaa loogu siyaadiyey? Wa ujiiba canhu waxaa looga jawaabay canhu can su'aali raabic, waa jawaabkii maxduufka ahaaye, ziidad xuruuftan waa la siyaadiyey farqan liajli farqin, Kala saari darteed baynahu mudaarica iyo wa bayna almaadi la kala saarayo, si loo kala garto maadi iyo mudaaric. Waxaan ku garagaranaynaa mudaaricana xuruuf anaytu yaa lagu siyaadiya, maadigana ma leh, maadigana ma leh. Wanataja waxaa ka dhashay ama wanutija dheh, wuxuu ka mid yahay afcaasha oo daatada majhuulkaa leh, macnahooduna musame yahay. Wanutija waxaa ka dhashay min haadaa, jawaabkan waxaa ka dhashay su'aalun khaamis, su'aal shanaadaa ka dhashay. Wahuwa su'aalka shanaad wuxuu yihi: lima maxaybaa ukhtusat, xuruuftaas maxaa loogu khaas yeelay xuruufu ziyaadada bilmudaarici duuna almaadi, oo maadiga xaggiisa maa loo leexiyey, maa mudaarica loogu soo leexiyey xuruufu anaytu? Wa ujiiba canhu can su'aali alkhaamis waxaa looga jawaabay bianna almudaarica farcun, hadda mudaaricu sidiisaba waa farac, walmaadi maadiguna aslun, maadiga asala, oo mudaaric wuxuu ka yimaadaa maadiga xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Labadooda haddii laysdhinac dhigo, maadiga asala, waziyaadatu ziyaadaduna farcun, in wax la siyaadiyana waa farac, wa cadamu ziyaadati ziyaada la'aanna aslun, inaan waxba la siyaadinaa asala. Fa ucdiya alfarcu lilfarci walaslu lilasli yaa la siiyey munaasabatan liajli munaasaba. Labadii faracna waa laysi siiyey, labadii asalna waa laysiiyey. Labada farac maxay yihiin? Mudaarici faracuu ahaa, mudaarica faracuu ahaa, in wax la siyaadiyana faracay ahayd, labadaas waa la siyaadiyey. Maadigiina asal uu ahaa, inaan waxba la siyaadinna asalay ahayd. Labadii asalna waa la siiyey, labadii faracna waa la siiyey munaasabada. Wasaadisu, su'aal lixaadaa meesha ka dhashay: maa faa'idatu alibtidaa'i bihaa bixuruufi ziyaadati? Maxaa laga faa'iidey? Faa'idada laga faa'iidayay maxay tahay? Xuruuf ziyaadahan maa layska dhaafo, maxaa laga faa'iidey? Faa'iide ma leedahay xuruuf anaytu? Wa ujiiba canhu can su'aali saadisi waxaa looga jawaabay ziidat xuruuftii xuruufu ziyaadada ahayd waa la siyaadiyey. Limaa liajli maa iladii kii dartiisa loo siyaadiyey araadahu maaga almutakalimu qofkii hadlayey uu doonayey. Mutakalimka ulajeeddadiisa in la ogaado, oo muxuu yahay ulajeeddada mutakalimku? Min takalumin iska hadlid ah, aw khidaabin ah, aw haybatin ah, aw mushaaraka la wadaagid ah. Mushaarakada maxaa faa'iideeya? Nuunta naqra'u, waxbaan akhrinaynaa, muxuu faa'iideyn? Mutakalim can nafsihi, qof isaga keligii iska hadlaya, ama wuxuu faa'iideyn qofaan keligii iska hadlayn oo qof mutakalim can nafsihi mucadim ah oo naftiisa isweynaysiinaya. Naqra'u keligiis waa markaasuu naqra'u leeyahay, ama macahu ljamaaca, mushaarakadii waaye, ama jamaaca la xiriirta. Nusaafir uu leeyahay, jamaacadeenna waa badan yihiin. Wasaabicu, marka xuruuftan waxaa loo siyaadiyaa la yidhi mutakalimka ulajeeddadiisa in la caddeeyo. Ma khidaaba ulajeeddadiisu, ma hayba, ma takalluma, ma jamaacu ka hadlayo, mushaaraka, waxaasoo dhan xuruuftan aad faa'iideynayso, xuruuftan ayaa faa'iideynayso. Wasaabicu, su'aalka toddobaad: lima ikhtiirat haadihi alaxrufu duuna hayriha? Xuruuftan maxaa loo doortay duuna hayriha, xuruufta kale ka soka? Oo markii xuruuftan anayto afartan lasoo doortay, maxaa loo siyaadi waaye ba iyo shiin iyo siin iyo daad iyo daa iyo daa iyo daal iyo kuwaas ma lagu bilaabda mudaaric? Saasay culimmadu isweydiiyeen. Waujiiba canhu waxaa looga jawaabay can su'aali saabici biannahum iyagu culimmadu wajaduu waxay heleen owla alxuruufi, xuruufta kuwa ugu habboonaashada badan, biziyaadati, ziyaadada ugu habboonaasho badan, xuruufa liina inay tahay ogaadeen. Wajaduu waxay ogaadeen owla alxuruufi biziyaadati xuruufa liin, fasaaduuhaa xuruufu liinay ziyaadiyeen. Xuruufuliina ziyaadada ku fiicana. Xuruufuliina maxay ahayd? Alalif walwaawu walyaa, alif iyo waaw iyo yaa. Hadda meesha alifuba maba taale, waawna ma taale, taasna su'aalaa ka timid. Xuruufu ziyaadan waxaan doorannay xuruufuliin, soo maaha? Xuruufuliinna iyagaa ziyaadada ku fiican. Hadda meeshaan xuruufuliin miyaa yaal? Xuruufuliin ya bisaaba ka taale. Fasaaduuhaa xuruufuliinkii ziyaadiyeen. Waqallabuu way gediyeen alalifa, aliftii xarfuliinka aheed oo la ziyaadi lahay, hamsatanay u beddeleen, hamsa la doortay. Asalku muxuu ahaa yidhaaheen culimmadu? Xuruufuliinkii alif in la siyaadiy aheedee aliftii waa la beddelayoo hamse aan soo doorana len, hamsadii aan ka soo beddel qaadan. Maxaa yeelay waxaa alifta loo beddelay lirafdihim, liajli rafdihim, culimmada diididdooda darteed ayaa aliftii hamse loogu beddelo alibtidaa'a bisaakini ay diideen.
Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi, ilaa alifu asalkeedu waa iska saakine. Haa, saasaa marka aliftii la yidhi ha la bedelo, hamse ha la soo bedel qaato. Hamsadii waan ogaanay marka. Waacdowhaa, markaasay hamsadii waxay siiyeen litakallumi, limacna takallumi. Hamsadii waxay siiyeen culimmadu macna takallum inay faa'iidayso. Aqra'u anaa akhrinaya, usaafiru anaa safraya, hamsada takallum. Haye, waawdiina ilaa waaw meesha ma taalle, waawdii la yidhi waa la soo qaatay oo mudaaric ilaa waaw awalka laguma siyaadiye. Waqallabul waawa taa'an, waawdii ay soo qaateenna waa bedeleen oo waxay yidhaaheen ta'an ku bilowna mudaarica, lianna alwaawa haqiilatu, maxaa yeelay waawdu waa culus tahay. Sidaasay marka ta'dii ugu soo beddel qaateen. Wa acdowhaa, ta'diina waxay siiyeen lilmukhaatabi, limacna almukhaatab. Ta'diina waxa la yidhi mukhaatab hala siiyo. Haye, nuuntaanna ilaa xuruufta anaytu nuunaa ka mid a, xuruufuliinna ma aha nuuntu, iyadana maxaa lagu macneeyey? Wanuunu nuuntu mushaabihatun waxay u eg tahay lixuruufi alcilati, libacdi xuruuf alcilla, xuruufulcillo qayb ka mida ayay shabbahdaahoo filkhafaa'i qarsoodida ayay ka shabbahdaa. Nuuntu waxay shabbahdaa xuruufulcillo qayb ka mid a. Xaggee ka shabihi? Filkhafaa. Filkhafaa maxaa loola jeedaa? Liifaadatiha almacna almushtarak, macno mushtaragay faa'iideynee, sida xuruufuliinka qaybo ka midoo macno mushtaraga ay u faa'iideeyaan. Maxay tahay macnahaas? Macnahaas waxaa weeye waa ibn sheekha Ibnu Maalik beytka alfiyaha uu ku yidhi: wa alifun walwaawu wannuunu lima gaaba wagayrihi ka qaama waclama. Ilaa hadda fiiri, sheekhu muxuu isku cadfay? Wa alifun iyo walwaawu iyo wannuunu yuu ku soo daray. Maxay faa'iideeyaan kuwaasi? Limaa qaaba wagayrihi waxaa loo isticmaalaa macnaha haybada iyo khitaabka. Marka iyadu nuuntani waxay shabbahday xuruufulcillaha qayb ka mida oo ah waaw iyo alifay shabbahday. Xaggee ka shabbahday? Macno mushtaraga inay faa'iideynayso oo ah alghaybatu waalkhitaab, alghayba waalkhitaab. Hadda markaad tidhaaho qaamaa, labadiiyaa istaagay, qaamaa maxay faa'iideynaya? Ama qaamuu dheh. Hadda ilaa waaw waxaan ku soconnaa nuuntan, hadda ku soconnaa nuuntan mithaalinayna. Qumna, islaamayhu istaaga, maxay faa'iideyn? Khitaab, khitaab ayay faa'iideyn. Qumna, qaamuu yaquumuuna, qumna istaaga. Iyadana sidaas oo kale alif, aliftii oo cillada ka mid ahayd, iyadana waxay faa'iidaysaa haybo iyo khitaab. Qaamaa, labadii waa istaaga. Iclamaa, labadiinana ogaada. Ifcalna, islaamayho idinkaan idinla hadlaya sameeya. Nuuntii marka khitaabna way faa'iideyneen, macno haybaana way faa'iideyneen. Larabna, naagihii waa garaacay. Soo aragti? Marka waawdii iyo aliftii waxay ka shabbahday liifaadatiha almacna almushtarak oo ah alghayba waalkhitaab. Fakaأna jamiicahaa, culimmadu waxay yidhaaheen jamiica xuruufi anaytu, afartii xuruufi anaytu dhammaantood waaba iyagoo xuruufulcillati ah. Saasaad waxaad mooddaa kulligoodba inay xuruufu cillo yihiin. Qaarna waaba yihiin, qaarna culimmadu waxay dhaheen asalaa laga soo bedelay. Wa xuruufu alcillati yaana awlaa biziyaadati, ziyaadada ku habboonaasho badan. Wathaaminu, su'aalka sideedaad: lima maxay baa uqtusira calayha, xuruuftan oo xuruuf anaytu maxaa loogu gaabsaday? Afar shan maa laga dhigo, lix iyo toddoba maa laga dhigo? Wa ujiiba canhu, su'aalka haaminka waxaa looga jawaabay bianna madluulahaa, xuruuftan macnaha ay tusinayso, maxsuurun, waxaa madluulka lagu koobay fii arbacatin, macnahii faa'iidaysaa afara: altakalum walkhitaab walghayba walmushaaraka. Mushaaraka loola jeedo jamaacadii nuuntu faa'iideynaysa. Afarta walba afar ay ahaayeen, iyagana afar waxaa la yidhi aan laga badinay marka. Wataasicu, midka su'aalka sagaalaad ee ugu dambeeya: lima maxay baa sumiya almudaaricu mudaarican, mudaaric maxaa mudaaric loogu magacaabay? Waujiiba canhu, waxaa looga jawaabay su'aalka taasica bimaa taqadama, wixii soo hormarayaa looga jawaabay oo mudaaric waxaa loogu yacni magacaas loo qaatay waxaa weeye mudaaricu waa bimacna almushaabaha, liannahu yushbihu isma alfaacil fi alxarakaati wasakanaat uu ka shabahay. Wallahu aclam. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: bibacdi na'ti lmudaarica iftatix walahu damun ida birubaaci mutlaqan wusila.
Iftatix ilmudaarica, mudaarica ku furfuro, bibacdi naatii, biaxadi xuruufi naatii, xuruufta naatii mid ka mida. Bacdigan waxaa lagala jeedaa macnaa axad. Xuruufta naatii mid ka mida mudaarica ku furfuro, wujuuban ugu furfuro. De waa waajib, maba ka tegi kartid, laazim waa mudaaric kastood keento afartaas xaraf mid ka mida ugu horreeya. Walxaal ku furfuro lahu bacdigiina dammun uu god iska leeyahay. Xarafkii aad ku furfuratayna goduu leeyahay oo waad godaysa. Mudaaric xarafka ugu horreeya goorma? Idaa wakhtigiina uu god leeyahay wusila huwa bacdiga birubaaciyi lala xiriiriyo mutlaqan xaaluu yahay rubaacigaasi midaan la kala qaadin, sawaa'un kaana mujaradan aw masiidan. Rubaacigaas ama mujarad ha noqdo ama masiid ha noqdo, marba haddiiba xuruufu anaytu aadba la xiriirinayso rubaaci mudaaric rubaaci ka yimid, iska god xuruuf anaytu. Oo hadda rubaacigii maxaa ka mid a mujarada? Daxraja, yu aad leedahay, yu xarafka ugu horreeya waa godaysa, yudaxriju, nudaxriju, tudaxriju, udaxriju. Masiidkiina maxaa ka mid a rubaaci masiida? Qaatala, yuqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, uqaatilu, wahaakada. Naasaca yunaasicu, unaasicu, tunaasicu. Aclama yuclimu, tuclimu, uclimu. Ama mujarad ha noqdo ama masiid ha noqdee, marba hadduuba rubaaci yahay xuruuftii afartahay guud. Iftatix ilmudaarica, mudaarica ku furfuro, bibacdi natii, biaxadi xuruufi naatii, xuruufta naatii mid ka mida ku furfuro. Walxaal ku furfuro lahu bacdigiina damun god uu iska leeyahay. Idaa wakhtigiina god uu iska leeyahay usila bacdiga birubaaci lala xiriiriyo mutlaqan xaaluu yahay rubaacigaasi midaan la kala qaaday. Bibacdi naati lmudaarica iftatix, bibacdi jaarun wamajruurun mutacalliqun wuxuu ku tacalluqi biiftatix, iftatix oo ka dambeeya gadaal gadaal u celiyo ku tacalluji jaar majruurka alladii iftatix kaasoo bacdahu jaar majruurka gadaashiisa ahaaday. Wa taqdiimu lmacmuuli, kan lagu camal falayo la horumarintiisa, macmuulkaasoo almajruuri ee la hoos dhigay, liifaadati alxasri yuu ahaaday, liajli ifaadati alxasri, koobid faa'iideynteeda darteed ahaaday. Oo waxa jaar majruurka loo hormariyey waxaa weeye liyufiida alxasra, koobid inuu faa'iido. Koobid maxaa lagala jeedaa? Iftatix ilmudaarica bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii bis iyadoo lagu yidhi oo kale, xuruuftaas bis ku furfuro, xaraf kale lama ogola iyadoo lagu yidhi. Afartaas xaraf na'tii, annuunu walhamza wataa ulyaa bis xasri. Maxaa yeele taqdiimu lmacmuul yufiidu alxasra, macmuul haddii la hormariyo xasriga faa'ido. Walmuraadu muraadka bilbacdi bacdiga lagu muraadayo xarfun waayo, xarafkaasi waaxidun hal xaraf un ku furfuraa lagala jeedo. Wain kaana albacdu bacdigu haba ahaado saadiqan mid ku rumoobayo cala itnayni wa halaatatin aydan. Bacdi haddii la yidhi, haddii laba xaraf miyaa hal mar lagu wada furfurana? Laba xaraf oo xuruufu na'tii ka mid ah miyaa hal mar lagu furfurana? Maya, markiiba hal xaraf waaye aad ku furfuranay, markiiba hal xaraf saas laga jeeda. Ay iftatix ilmudaaric, mudaarica ku furfuro, mujaradan kaana mudaaricu ha ahaado ow masiidan ha ahaado, biaxadi haadihi tan mid ka mida ku furfuro, taasoo alxuruuf xuruufta, xuruuftaasoo alarbacati afarta, xuruuftaasoo almajmuucati lahaa lagu kulmiyey fii qowlihi sheekha hadalkiisa na'tii. Walihaadihi tan waxay leedahay taasoo alxuruuf xuruufta lawaabidda waxyaalo soo kooba, waxyaalo badanaa lagu soo koobaa. Na'tii waa lagu soo koobaa, anaytu waa lagu soo koobaa, atayna, na'aytu. Wa awlaa haadihi tan waxaa ugu habboon taasoo alarbacati afarta anaytu in lagu soo koobaa fiican, anaytu, kamaa sidii qaalahu maaga Cabdiraxmaan bnu Ciisa fi tarsiifi, kitaabkiisa tarsiifkaa siduu ku yidhi. Qiila wa awlaa haadihi alarbaca anaytu litadciifi fi lmartaba uu yidhi. Qiila waxaa la yidhi uu yidhi Cabdiraxmaan bnu Ciisa, wa awlaa haadihi tan waxaa ugu habboon taasoo alarbacati afarta anaytu aa ugu habboon. Afartee? Afartii dabdiyo hadda aan soo sheegaynay, naatii, anaytu, ataynaya, na'aytu. Waxaa ugu habboon uu yidhi anaytu in lagu soo koobo. Oo maxay ugu habboon tahay? Litadciifi, liajli tadciifi, liajli ziyaadati, ziyaado darteeday ugu habboon tahay, ziyaadadaasoo filmartabati darajada dhexdeeda ahaatay. Darajadiiyaa mar walba sii siyaadaysa. Ilaa anaytu haddaad tidhaha hamsadu maxay faa'iideynay? Hal macno. Nuunta ku xigtana laba jibbaar, sii laba jibbaar, sii ziyaadi macnaheed, labay faa'iideyn. Ya-dana labadii sii laba jibbaar, labadii nuunta afaray faa'iideyn. Ta'duna afartii sii laba jibbaar, sideeday faa'iideyn. Saasay ku qurxoonta yiri iyada.
Ha qurxoonta macnihii kuu qurxinay litadciifi almartaba. Martabo kasta waa laba jibaari, waa laba jibaari. Marka saasay ku fiicanta buuri. Falhamsatu hamsadu limacna waaxidin u sugnaaday, wahuwa macnahaas atakalumu, iska hadlida. Wanuununa lidicfi lwaaxidi, waaxidka labalaabkiisii u sugnaatay, waaxidkii labalaab, wa huwa ihnaani. Axaduhumaa labadaas midkood oo nuunta faa'iidaynayso atakalumu waayo, takalumkaasoo maca hayrihi, hayrkiisa micigiisa. Walaakharu kan kale almutakalim waayo, mutakalimkaasoo almucadimu nafsahu, naftiisa weyneynaya. Walyaa-una lidicfi lithnayni, labada jibaarkeeda ay ahaadeen, labada labalaalaabitaankeeda, labadiyaa lasii laba jibaari. Wa huwa dicfu lithnayn alarbaca, afaray iyaduna ya faa'iidaysa. Axaduhaa arbacada midkeeda almufradu almudakaru, mufradkaas mudakarkaa alghaa'ibu maqan, yaquumu huwa Zayd. Wahaanihaa arbacada midkeeda labaad almuhanaa alghaa'ibu ku dar iyadana muhana, ilaa haa'ibo bisay faa'iidaysaa, qaybo bisa, muhana ghaa'ibu yaquumaani. Wahaaliثuha aljamcu alghaa'ibu waa ugu jirtaa mar walbaba meesha jamca ghaa'ib yaquumuuna. Waraabicuhaa jamcu lmu'anath alghaa'ibu waa ugu jirtaa asna, jamcu mu'anath ghaa'ib yaquumna, afartaas. Wa taau taaduna lidicfi alarbacati, afartii laba jibaarkeed haddana waa sideed, wahuwa hamaaniyatu, dicfu alarbacuun waa sideed. Awaluhaa amaaniyada kan ugu horreeya iyo wahaanihaa iyo amaaniyadaas midka labaad isku qabo, awal iyo haani. Almufrad almukhaadab waay mudakaran kaana ahaayeen oo mu'anathan ahaayeen, labay kuu noqonaya. Marka mufrad mukhaadab ama rag ha noqdo ama haweeney ha noqdo, maxaa leedaha? Taquumu iyo taquumiina, labadaas. Wahaaliثuhaa sideeddaas midkeeda saddexaadna iyo raabica midkeeda afaraad muhanaahu muhana almufrad almukhaadab kadalika kalmadkuuri xaaluu la mid yahay. Kadalika maxaa lagala jeedaa? Sawaan kaana mudakaran aw mu'anahan, muhanihii mudakar iyo mu'anath. Taquumaani labadiinnan, taquumaani labadiinna haweena. Wa khaamisuhaa amaaniyada midkeeda shanaad iyo wasaadisuha midkeeda lixaadna jamcuhu jamcu lmufrad almukhaatab, mufrad mukhaatab oo la jamciyo, kadalika xaaluu la mid yahay. Kadalika maxaa lagala jeedaa? Mudakar iyo mu'anath. Taquumuuna raggiina, taqumna islaamihiinnan. Wasaabicuhaa amaaniyada middeedii haddana toddobaad almufradatu alghaa'ibatu, mufrada maqan, taquumu hiya Hindo, hindadii maqneed. Wahaaminuhaa muhanaahaa muhana almufradati alghaa'iba, mufrado ghaa'iba muhanadeedii, taquumaani labadii maqnaa. Waa sideeddaas. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: walahu damun idaa birubaaciyi mutlaqan wusila, lahu jaarun wamajruurun wakhabarun muqadamun, damuna mubtadaun mu'akharun. Wa birubaaciina jaarun wamajruurun way mutacalliqun biwusila, halkaasu ku tacalluq. Wa mutlaqana xaalun min arubaaciy, rubaacigaa laga xaalay. Ey wa xaqu lxarfi, xarafka xaqiisu wuxuu yahay xarafkaasoo almuftataxi bihi lmudaaricu, mudaarica lagu furfuranayo, addammo waayo xaqiisu. Xaqiisu waa in la godo. Ida itasala xarafkaas hadduuba la xiriirsado bificlin, hadduu la xiriirsado ficilkaasoo maadiihi, ficilka maadigiisu rubaaciyun uu yahay, rubaaci mutlaqan xaal uu yahay. Rubaacigaas midaan la kala qaadin. Mutlaqan maxaa lagala jeedaa? Ay mujaradan kaana ahaaya rubaaciga, naxwu daxraja yu daxriju, ow masiidan ahaaya, naxwu aclama yuclim, waqaatala yuqaatilu. Wa hada damu godkaani muttafaqun calayhi cinda jamiici alcarabi, oo godkaani carab oo dhani waa isku waafaqeena layidhi, iskuma khilaafin carab. Kuwa kalea khilaafaad noo iman doonaa, masaa'il kale oo noo soo socda ayaa khilaafaad noo imaan doonaa, laakiin kan khilaaf ma jiro. Anta tindaliqu iyo naxnu nindaliqaa noo soo socda, qolooyin oo khumaasiga iyo hoos dhigay noo imaan doonaa. Kan laakiin waa laysku waafaq. Wainamaa in kale mahane damuu carabu waxay godeen awala rubaaciyi, liannahu shani low futixa haddii la kordhigi lahaa awalu rubaaciga, haddii la kordhigi lahaa fii naxwi yukrimu oo kale, yakrimu haddii la dhihi lahaa, ya-da la kordhigi lahaa. Umailu waan miaaliya maalan, miaal ahaan, lam yuclam lama ogaadeen mudaaricu lmasiidi fiihi, ficilka la siyaadiyey mudaariciisa min mudaarici lmujaradi lagama fahmeen, waa isku qasmi lahayo. Laakiin meeshaas waxaa ka fiicneed yukrimu lagu miaaliyey hadda in lagu miaaliyo adraba yudribu, ilaa kan waxaad dhihi kartaa akrama yukrimu haddii ya-da la kordhigi lahaaya lama ogaadeen mudaarica masiidka iyo mudaarica mujaradka. Kan waxaa la dhihi karaa, waxaa lagu ogaan karaa mudaarica mujaradka xataa haddaad ya-da kor dhigto maa qabla aakhirkiia hoos dhigan aad dhihi kartaa mogta. Waxaa ka sii fiicnaan lahayd mithaalka ah adraba bimacnaa acrada, waa sii jeestay in lagu miaaliyo. Adraba waa sii jeestay, Mudaariciisii kan adoo kor dhigaya awalka, adoo kor dhigaya, yacni godka faa'iidada uu leeyahay rabnaa inaan fahmnay. Kordhig muxuu noqonaya? Yadribu. Daraba mudaariciisiina daraba zaydan u garaacay, yadribu. Kaasaa kasii qurux badnaan lahay in lagu miaaliyo mithaalka yukrimu, liannahu maxaa yeele low futixa haddii la kordhigi lahaa awalu lmudaaric fii naxwi yukrimu, haddii la kordhigi lahaa maalan, umailu waan mihaaliyaa maalan, lam yuclam lama ogaadeen mudaaricu lmasiidi fiihi min mudaaric mujarad lagama ogaadeen. Uma xumila albaaqi, baaqiga kalena waa la xambaaray calayhi calaa hada almithaali, mithaalkan yukrimu iyo inta kalena lagu xambaaray. Waclam ogaaw ana alasla asalka, asalkaasoo fii awali lmudaarici, mudaarica awalkiisa ahaadee mutlaqan xaaluu yahay mudaaricu midaan la kala qaadin, alfatxu u ah. Horta asal ahaanba mudaaric oo dhan in la kordhigo asalku saas u ahaa. Wakhuulifa dalika alaslu fi rubaaciyi, rubaacigii laakiin asalkaas waa la khilaafay, khowfan liajli khoofin, ka cabsi darteedaa loo khilaafo, min allabsi isku qasid, inay wax isku qasmaan ayaa laga baqaa la yidhi. Qaala bnu Maalik wuxuu yihi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Iijaazi Tacriifi Cilmi Tasriif, wuxuu ku yidhi: walaslu asalku wuxuu ahaayuu yidhi fatxu xarfi lmudaaracati, xarfulmudaaracaha kordhigidiisu asalku mutlaqan xaal, liannahu maxaa yeelay xarafku mabduu'un bihi, waa wax lagu bilaabanayo. Haddii lagu bilaabanayo falaa budda min taxriikihi, taxriiki alxarfi alawal, xarafka awalka wuxuu yidhi in la xarakeeyo maadaama lagu bilaabanayo waa laga maarmaan. Walfatxatuna wuxuu yidhi akhafu lxarakaat. Marka mudaaric oo dhan wuxuu xaq u lahaa yuu yidhi sheekhu in la wada kordhigo. Fahiya fatxadu owlaa, iyadaa habbooneed uu yidhi kulli mudaaric oo dhan in la kordhigo awalkiisa. Fastucmila arubaaciyu calaa khilaafi alasli yuu yidhi sheekhu, oo wuxuu yidhi Ibnu Maalik rubaaciyaa loo isticmaaluu yidhi calaa khilaafi alasli lianlaa yaltabisa mudaaricu afcala, mudaarica afcala si uusan ugu dheehgelin bimudaarici hulaaiyi, mudaaric hulaai, hulaaigaasoo almaksuur alcayni ee cayntiisa la hoos dhigay, si uusan ugu dheehgelin. Walianlaa yaltabisa, si uusan ugu dheehgelin. Hadda markuu leeyahay sheekhu lianlaa yaltabisa mudaaricu afcala bimudaarici hulaaiyi almaksuur alcayn, waa tii hadda aan dhehayna adraba yudribu, adraba bimacnaa acrada. Haye, kordhig bal khilaaf godkii, adraba waa sii jeestay, yadribu dheh. Hulaaigii maksuurulcaynka ahaana daraba yadribu, faltabasa, saasuu ula jeeda madaxa isla gela. Lianlaa yaltabisa mudaaricu afcala bimudaarici hulaaiyi lmaksuuri alcayni, si uusan ugu dheehgelin. Walianlaa yaltabisa, si uusan u dheehgelin dutaa'i, mudaarica ta'da u saaxiibka oo ta'da lagu bilowduu ka wadaa, mudaarica ta'da lagu bilowday si uusan ugu dheehgelin, kaasoo min mudaarici faclala wa faacala wa facala, mudaaricaasoo ka ahaaday dutaagaasoo min mudaarici faclala wa faacala wa facala ka ahaaday, faclala iyo faacala iyo facala ka ahaaday, faclala iyo faacala iyo facalahaasoo almuctallati laamaati, laamyaalkoodu uu jiran yahay, bilmasdari si uusan ugu dheehgelin. Ilaa saddexdan faclala iyo faacala iyo facala saddexdoodoo muctalulaama, lacalla haddii la dhihi lahaa yaan la godin ee ha la kordhigo, muxuu ku dheehgeli lahay? Masdarkoodii, masdarkoodii madaxa la geli lahaa. Maalan tusaale ahaan zakkaa facalaan ka soo qaadanaynaa. Zakkaa waa facala oo muctalulaama, mudaariciisii bal ha godin oo khilaaf culimmadii khilaaf, ha godin. Zakkaa ta'na ku bilaaba laash Ibnu Maalik wuxuu yidhi dutaa iyuu yidhi ta'na ku bilaaba hana godin. Zakkaa tazaki tazaki. Haddee tazaki haddii la yidhaah masdarkiisiina la imaad marka asagoo tazaki mudaarican kuu joogo, zakaa tazakiyan tazaki, nasbadaas un dambe maana haddaadan ka raacin inta kale isku mid ay noqonaya, madaxa isla gelaya. Zakaa tazaki iyo masdarkiiyo zakaa tazakiyan ah, tazakiyan madaxa isla gelaysa maaragta. Walianlaa yaltabisa, si uusan u dheehgelin dutaa'i, dutaa'aasoo min mudaarici faclala iyo faacala iyo facala ka ahaaday, faclala iyo faacala iyo facalahaasoo almuctalati laamaati bilmasderi si uusan ugu dheehgelin. Wuxuu yidhi sheekhu: alaa taraa, soo arki maysid, annahu sha'ni asagaaba miaaliye, low qiila haddii la dhihi lahaa fii mudaarici adraba can ishayi bimacnaa acrada, shayguu ka sii jeestay, yadribu haddii la dhihi lahaa oo ya-da la kordhigi lahaa, lakaana wuxuu ahaa lahaa yadribugaas ka mudaarici daraba yadribu, madaxiis la geli lahaayeen.
Mithaalka sheekhaa fiican, Ibnu Maalik mithaalkiisa kanaa fiican. Wa fii mudaarici tuwaali, mudaarica tuwaali waa waalaa uu ka yimid. Ogaa, waalaa uu ka yimid, waalaa yuwaalii tuwaali. Ilaa aan midka ta'daahan rabnaa annaga inaan mithaaline. Waa kii sheekhu yidhi dutaa'i, midka lafsigu ka imaanaa dutaa. Wa fii mudaarici tuwaali, tuwaali mudaariciisa haddii lagu dhihi lahaa tawaali, haddaan ta'da kor dhigi lahayd, lakaana lafdu wuxuu noqon lahaa ka lafdi ku dhawaaqidoo kale bilmasder, sidii masderkii loogu dhawaaqo, masderkii marka loo malaynaaba. Waalaa tawaaliid, bal ta'da kor dhig, tawaali, masderkuna muxuu noqonaa? Tawaali, asna tawaaliyan, tawaaliya, tawaali, meel u kala qaad adiga madaxay isla galeen Soomaali. Lakaana lafdu dhawaqu wuxuu noqon lahaa ka lafdi ku dhawaaqidoo kale bilmasder. Facudila marka waxaa laga leexday can ilfatxi. Waxaa la yidhi marka fatxoo dhanba rubaaciga ha laga joojiyo, ya fatxoo dhanba rubaacigii ha laga joojiyo. Intahaa warkii Ibnu Maalik halkaasuu ku dhammaaday. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: waftaxuu mutasila bigayrihi waligayr bilyaa kasran ajiz fi laati min facila wma tasadara hamzu lwasli fiihi aw taa zaa'idan katazakaa wahuwa qad nuqila fi lyaa wafii gayriha in ulxiqa biaba ow ma lahu lwaawu faaa naxwu qad wajila. Allah subxana.